Bonjour, galab wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Mudane, waxaan ahay agaasimaha Baraarug Library oo ah maktabad dadweyne oo digital ah oo inta badan baraha bulshada ama social media aada uga shaqeysa. Galabta waxaan u fadhinaa inaan ka sheekeysano buug uu qoray Professor Cabdirashiid oo dhinacayga midig fadhiya, Reconfiguring Somali Nation, sidii dib loo raadin lahaa in Soomaalida la mideeyo iyadoo loo marayo wadadii hore loo raadiyo waddo ka duwan ayadoo loo isticmaalayo. Marka buuggaasaan ka sheekeysanaynaa. Intiisa badan waxyaabaha uu falanqeynteena ama sheekadeena ku dul wareeganaysa waa afkaaraha buugga ku dhigan ayaan soo qaadanaynaa, mid midaan u fiirinaynaa, kadibna waxaan ku akhrinaynaa shucuubta ku nool Geeska Afrika, si gaar ahaaneed Soomaalida ayaan fiirinaynaa, anagoo xoogga saareyno laba arrin oo runtii muhiim ah xaaladda hadda lagu jiro Geeska Afrika. Midda koowaad waxay tahay nabad waarta sida loo heli lahaa, midda labaadna waxay tahay horumar sidii loo gaari lahaa iyadoo marka la wada shaqeynayo shucuubta iyo dowladaha Geeska Afrika. Intaas ayuu wada sheekeysigana galabta ku dul wareegana. Kulankan fadhigan waxaa soo abaabulay ururka Geedi Socodka Buugga iyo Ereka, macadka Ereka, labadaasaa soo abaabulay. Xarunta Leadership and Entrepreneurshipna ayadaa hosting garaynaysa oo hoolkan quruxda badan ayadaana siisay inaan galabta iskugu nimaano. Marka ayakana qeybi ka yihiin barnaamijka. Jadwalkaan rab inaan idinla wadaago, ma rabno inaan ku dheeraano waqtiga aad runtii noo heynaya. Marka 30 daqiiqo waxaan sameynaynaa oo wada sheekeysi ah iyo 20 daqiiqo adinka aan dib idinku soo celinayno oo su-aalihii meesha idinkaga baxa sheekada aad weydiin kartaan martida. Marka way noo bilaabanaysaa su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa waxaan raba inaan ku bilaabo professorka oo ah qoraaga buugga. Professor, soo dhawow. Waxaan raba inaan ku weydiiyo waqt, yani wax yar noogu soo koob buugga waxa uu ka hadlayo, topicgada ugu badan uu ka hadlayo. Ka horna dadka isbar oo hordhac iska bixi, kadibna su-aasha jawaabteeda gudaha ugal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore aad baad u salaamantihiin. Marka xigta, horta waxaan doonayaa inaan runtii hambaliyo bogaadin aan u jeediyo Baraarug Library oo hogaamiyo Mudane Xasan Mudane, iyo mahadnaq aan u maxay ahaday aan la wadaagayo oo aan u dirayo, waayo way aad bay u yar tahay dad buug falanqeeya si qoto dheer oo shaandheeya oo marka dambena fikrada ka keena, marka dambena doona inay kula wadaagaan fikirkooda. Markaas aad baad ugu mahadsantihin arrintaasna. Markaan usoo noqdo su-aashaadii, horta dee isbar baa tidhi. Marka ani Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil baa la yidhaha. Marka reer Jabuuti kuma cusbi bay ila tahay. Inteena kale, asxaabteena kale dibadda ka timi, waxaanu sheegaya inaan ahay bara jaamacadeed iyo cilmi baare iyo madax guddoomiye ku-xigeenka macadka amba xarunta cilmi baadhista madaxa bannaan ee Erika la yidhaho. Markaan usoo noqdo, mudane Xasan Mudane, su-aashaada, buuggan muxuu xambaarsan yahay, muxuu dadka la wadaagayaa? Waa su-aal culus oo runtii adag tahay inaan lasoo koobo, laakiin si waxaan isku dayayaa si aad u kooban inaan maxayda wax ka yidhaaho amba aan is idhaaho bal sidii loo fahmi karo. Marka dambe kulleyba waan kusoo noqon doonaa, laakiin buuggan wuxuu ka duulayaa aragti ahayd dhacdo dhaba oo ah la kulanka wiil yaroo lasoo Jabuuti lagu soo ceshay oo layidhi dhaqan celis baa loo sameynaya, dhaqan celis baa lagu sameynaya kaa yar oo dibadda qurbaha laga keenay. Wiilkii yaraa markaan aan fiiriyey, aan eegay, aan dhowr jeer la kulmay, waxaan arkay un wiil yaroo iska caadiya oo laakiin firfircoon oo la moodo inuu maxay ahayd qalqaali baan odhan lahay inagu, laakiin mid yaroo maxay ahday maskax weyn xambaarsan oo fikir iyo ay ka muuqato fariidnimo. Markaas baan isweydiiyey, inkastoo wax badan iga guuxayeen, haddana laba shay baa isla kulmay oo ah anigiyo markii horeba dee arrimaha Soomaaliya iyo arrintaa culus ee ka dhacday dalka Soomaaliya oo ahaa burburkii oo dee dadkeena oo dhan wada saameeyey.
Anigoo dee arrimaha kulliba aan ku jira bay arrintanna ay maxaaday ay timi. Marka waxbaa isku dhacay, waxaa isku dhacay inay noqoto markaan arkay waa 2011-kii, markaan arkay siday Soomaaliya, geyga Soomaaliya uuga soo kabmayey maxay ahayday burburkii, oo ka kabitaankaasu uu salka u ahaa dhaqanka baa maxay ahayday runtii waxbaa ii caddaatay oo ah dalkii oo dhaqan celis ku dhacay. Taariikhdii Soomaaliyeed amba dowlad dhiskii oo lagu sameeyey dhaqan celis. Marka dhaqan celiska ilmaha yar wuxuu maxay ahayday ii tilmaamay dhaqan celiskan dowladda ku dhacay oo la moodo inuu wax ay soo hagaagayaan. Markaas buuggu wuxuu xambaarsan yahay qaybta ugu horeyso dhan wuxuu ka hadlayaa dhaqanku wuxuu yahay. Waa arrin culus weeyaan. Marka haddaan idin weydiiyo iminka maxaan Soomaali ku nahay, runtii way adag tahay badanka dadka jawaabi kara, waayo dhe waxaan odhanaynaa diin, diin maaha, dal maaha, waayo dhe dalalka Soomaalida qowmiyadaan la wadaagnaa, maaha af, waayo dhe dad waxaa jira Soomaali oon af Soomaaliga ku hadlin oo qurbaha gala. Marka maxaa noo soo haraya? Waxaa soo haraya inuu dhaqanka ahaado. Dhaqanka Soomaalida waxaa lagu yahay dhaqan. Marka dhaqankuna muxuu yahay? Waa su-aasha weyn waxaan dabagelayo oo ilamaa aan maxay ahayday marka dambe aan isku dayayo marjaca amba theoryga aan ka gaadhay wuxuu dhaqanku yahay inaan ku saleeyo bal maxay noqon lahayd dib u dhiska maxay ahayday dowladaha Soomaaliyeed. Waxaan jeclay inaan ka jawaabay su-aashaadi.
Professor, waa mahadsan tahay. Hadda waxaan rabay inaan u jeesto dhanka Maxamed Xaaji Ingiriis. Maxamed Xaaji, buugga markaa fiiriso qeybta hordhaco kale waxaan ku arkay professorka hadalo wuxuu kasoo xidinaa Professor Cali Jimcaale oo aad taqaano Somali Studieska meesha uu kaga jiro iyo kaalintiisa. Waxaa jirta metaphor ama tusaale uu soo qaadana uu leeyahay nin furo ka lumay uu qol mugdiga uga lumay, kadibna furaha meel kaloo banaanka oo iftiinka uu ka raadinayo, kadibna inta la weydiin leeyahay maxaa kaa luma furaha, furihii maxaad inta uga raadinaysaa. Marka I hope inaad metaphorka si fiican u akhrisay, bal ku soco. Laakiin muhiimadda waxaan isleeyahay inay ku saabsanay dowlad dhiska Soomaaliya iyo mushkiladda Soomaaliya iyo iisha shucuubta Soomaalidaba dhibkooda, in meeshii dhibka uu yaalo ama xalka u yaalo meelaa ahayn in laga raadina. Adoo tusaalahaasi sii faahfaahinayo kusii soco, marka horena dadka isbar, kadibna go ahead.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Xasan iyo Cabdirashiid iyo panelist. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadda buugga soo bandhigidda Doctor Cabdirashiid iyo qoladii halkan nagu marti soortay ee martiqaadkan noo fidisay. Intaa kadib, ani waxaan ahay Maxamed Xaaji Ingiriis. Hadda waxaan nahay research fellow kuliyadda hogaaminta Africa, African Leadership Center ee jaamacadda King's College London. Waxaan bixiyaa cilmi baaris aan ku sameynaa arrimo la xiriira qulqulatooyinka iyo khilaafka ka jira Soomaaliya, South Sudan, meelo noocaasa dhib jiro. Marka qaybtii Soomaaliyaan qaabilsanahay, khaasatan waqooyiga iyo koonfurta, Somaliland iyo dhulkii koonfurta. Marka waxyaabo badan aan darisnaa. Waxaan marka bixiyaa laba cashar jaamacadda. Casharka koowaad wuxuu yahay The Ogaden War, waxa loo yaqaano ah dagaalkii 77 ee gaalada u taqaano Ogaden War, Soomaalina haddaan nahana u naqaano dagaalka Soomaali Galbeed. Casharka labaadna waxaan dhiibaa Cold War, siduu u dhacay dhammaadkiisi markii Yurub tabari burburtay, siday Afrika u saameysay, khaasatan Angola iyo Soomaaliya, Etoobiya, meelo badan. Marka wuxuu soo hoosgalaa New World Orderkii Maraykanku la yimi Soomaaliya 92 93, waxyaabaha international la xiriira. Labadaas dhacdaba waxay ahayn laba dhacdo oo dhacdadii 92 93 iyo T 77, laba dhacdo oo Soomaaliya ku xirtay caalamka oo global ahayd. Waxaa marka ii dheer oo aan darsaynaa hadda oo aan research fellow kale ka noqday London School of Economics oo aan darsno political economyga Muqdisho, dhaqaalaha siyaasadeed Soomaaliya. Marka oolahaasaan hadda ku dhex jiraa. Waxaan qoray PhD ku saabsan Somali nation. Markaygii hore proposalkii aan u gudbiyey Oxford wuxuu ahaa inaan wax ka qoro Somali state taariikhdiisi, waayo markaan dee muddo dheer wax akhrinayay literatureka Soomaaliya laga qoray, waxa ii soo baxday ahayd in gaaladii iyo dadkii Soomaali darsay oo dhan, gaalada ha u bateen, Soomaalina ha ku jirto meel, ama ha ka yimaadaan Jigjiga ama Jabuuti ama NFD ama Soomaaliya labadeeda dhinacba, waqooyi, koonfur, waxaa lagu wada mashquulsanaa in la eego state collapsiga, qarankii burburay. Marka marnaba laysma weydiinayn. Markaan wixii eegay qarankan burburay taariikhdiisa suu ku dhasha marka hore. Marka original waxa oo the PhD waxaa loo baahan yahay wax cusub inaad la timaadid oo ama qortid. Marka original ideadeed wuxuu ahaa inaan qoro qarankan marka suu ku yimi oo Soomaali ay qaran xor ah ku noqotay 60-gii. Marka markaan iyadiina sii dhex galay ayaa waxaa iiga soo dhex baxday in qaran in la noqdo oo aad daristo qaranka taariikhdiisa, waxaaba kasii muhiimsan inaad daristo Soomaaliya ummadnimadeedii meesha ka timid. Markay ummad noqoto ayay qaran noqonaysa. Marka ummadnimadii aan aaday PhD da koowaad Oxford, laakiin haddii Ilaahay idmo September anagoo kasoo bedeshay Germany, London School of Economics, ayaan waxaan ka bilaabi doonaa PhD labaad oo ku saabsan marka taariikhdii qaranka markaas, oo not only inaan 60 ku ekayna, laakiin ilaa hadda kuwaan xataa dib loo dhisayo, sida Cabdirashiid hadda buuggiisa uu kaga hadlayo sida reconfiguring dib loogu habeynayo qaranka Soomaaliya ayay ku saabsan tahay. Marka taas waa taas. Waxaan marka ka bilaabaa tan Cali Jimcaale, Professor Cali Jimcaale Axmed. Aniga iyo Cabdirashiid Xasan Mudane iyo dad badan ooba scholars oo soo kacaya, wuxuu noo yahay iftiin ama role model ama qof aan ku dayanayno. Gaaladana waa u sheegaa aan runtii waxa i saameeyey ee igu kalifay inaan academic noqdo, scholar noqdo, waxay aheeday markaan aqriyey buuggiisii The Invention of Somalia. Waa hore ayaa Professor Afyare oo hadda shirkan madax ka ahaa Heritage socda oo aan mediada kala shaqayn jiray waa hore, dhowr iyo toban sano horteed, wuxuu iga soo diray Canada, Toronto, buuggii hadiyad ah. Anaa wax u diray hadiyad ah, isagoo kasoo jawaabaya buuggii iisoo diray. Buuggii markaan aqriyey waagaa, marka jaamacad ma bilaabin, markaa ma lahayn aqoon aan ku fahmo buuggan waxa ku qoran, laakiin nin aqriska jecel oo familigiisii iyo gurigiisii caruurnimadiisii aqris lagu koriyaan ahaa, wax walba aqriya, waana waxa qofka marka dambe ka dhiga inuu noqdo scholar ama qof wax falsafeed qora oo wax cusub keena, alifo. Waxyaabaha dadka oo dhan sameeyey markaad waraysato ama taariikhdoodii aqriso, waxay ku qoran inay markay yaraayeen wax walba aqrin jireen, wax ay gacantooda galaan inay aqrinayeen. Marka laakiin de buuggan wuxuu ahaa buug extremely specialized ah, waxay gaaladu dhahaan. Hadda marka ardayda jaamacadda ay bilaabayaan sanadka koowaad iyo sanadka labaad, lama siiyo waxyaaba specialized ah, waxyaabaha introductionka, bugaagta introductoryga oo ay si tartiiba u fahmi karaan la siiyaa. Sanadka u dambeeya graduate-ka ay yihiin ama sanadkooda koowaad oo masterka, wixii bugaagtan sida Cali Jimcaale oo kale, inventionka oo specialized si ay u helaan cilmi ay ku fahmaan, markaasaa la siiyaa. Laakiin jaamacadda sanad koowaad laguma bilaabi karo. Aniga marka ma lahayn aqoon aan ku fahmo, waan aqriyey, laakiin totally buug un aan iska aqrinayo wixii aanan fahmi karin uu noqday. Markii aan dhameeyey aan graduate-ka oo aan aadayey masterska 2010 ayaan akhriyey, bil ka hor intaanan jaamacadda gelin, graduate-kayga aana bilaabin, masterskayga koowaad oo ku saabsanaa organization and community development, sida ururada loo sameeyo, hadday public yihiin, hadday private yihiin, bulshana loo horumariyo. Marka thesiskayga waxaan ka qoray ahayd doorka dumarka Soomaalidu ku leeyihiin colaadda waddanka Soomaaliya ka dhacday horumarkiisa, qaybta ay ka qaadanayaan dumarku in waddanka la wanaajiyo, la horumariyo, khaasatan peace building, state building iyo human development. Marka bishaa ka horreysay iyo 9 bilo ka horreysay ayaan waxaan aqrinayay bugaagta Soomaaliya laga qoray. Waxaan ka bilaabay ahayd buuggi Jaamac Maxamed Qaalib u qoray. Janaa Jaamac Maxamed Qaalib, nin jeneraal oo asalkiisu ka soo jeeday Ceerigaabo, reer Somaliland ahaa, taliyihii booliska Soomaaliya noqday, taliyihii booliska sirdoonka noqday lixdameeyadii xorriyadda markeedii, ilaa maanta waa noolyahay. Jaamacadahu hadda waxaan kala dhigaa Xasan saan maqlay, uu duqoobay. Marka ninkaa buuggiisii The Cost of Dictatorship, qiimahay ku kacaysa dictatoriyadda, 1995-tii qoray. Marka wuxuu ka warramayaa dee wixii uu practical isaga kasoo qayb galay Maxamed Siyaad Barre Muddo dheer la shaqeeyey iyo xukunadii ka horreeyey, doorashadii la musuq maasuqo 69-kii uu arkayey asagoo xukuma qaybta waqooyi galbeed Hargeysa. Marka buuggiisa waa aqriyey, aadaan u fahmay waxuu ka hadlayo, meelahaan uga baahnaa waa koobiyeystay.
Ingiriis aan kaa dhexgelay su-aashii metaphorkii usoo laabo iyo qaabka loo akhrin karo.
Waa u maanaa, waa u maanaa. Marka buuggii Cali Jimcaale ayaan isla markaa buugaagtaasaan aqrinayo ku dhex darsamay. Markaasaan markaan dhameeyaan yaabay siduu ii shape gareeyey. Intaan aqrinayo dhanna note-aan ka dhex waday. Marka metaphorkan wuxuu ka mid yahay metaphorada ugu qiimaha badan ee Professor Cali Jimcaale 2004 articlekiisii The International Journal uu ku qoray oo uu ka hadlayo, waana tan dee Cabdirashiid hadda buugga ku darsayo meesha ka bilaabanaysay tahay, oo ah Soomaaliya waa burburtay, qarnimadeedii ay baaba'day bilowgii hore. Marka xaggee laga raadinaa? Okay, nin wuxuu leeyahay xagga ha laga doonan, xagga ha laga doonan, nin saasaa lagu raadiyo, qofba qofba sibuu u raadinayaa. Marka wuxuu la mid dhegayay noqotay metaphor uu soo qaato ah nin Maraykanka, waddanka Maraykanka, nin habeen uu furo ka lumay. Marka meel ayuu nal ah ayuu aaday oo u dhowaa oo aan ahayn meeshuu kaga lumay. Marka nalkii hoostiisa uu ka raadinayaa, booliiskiina waa yimaadeen. Marka way weydiiyeen, waxay yidhahdeen, way la raadiyeen oo wixii nalkii geesihiisa la eegay, ma yaalla furay. Marka booliiskii way fakaray heleen degdega, waxay yidhahdeen cognition intee xagu kaaga lumay horta, wixii meeshan halda ma yaalla. Marka wuxuu u tilmaamay meel 1 kilomitir u jirtuu, yidhi meeshaa mugdiga ah ayuu furay ku lumay. Oo maxaa inta uga raadinaya? Markaasuu yidhi sababtaan uga raadinaya inta waa meesha kaliya nal leh oo wax ka eegi karo. Marka qaab noocaasa oo cilmi noocaasa xigmadna ku dhex jirto ayuu Professor Cali Jimcaale ka hadlayay. Waana tan Cabdirashiid marka bilaabay. Aniga laftirkayga article-aan ku bilaabay anoo critique garaynayo conceptigan ay yidhahdaan the failed state Soomaaliya, ay ku yidhahdaan mar walba caddaanku waa qaran fashilan, anoo dhahayo qarankii the failed state wixii oo dhan layskuma dhigi kare, society-ga ma fashilna, bulsho ahaan Soomaalida ma fashilmin, qarankii uun ka fashalmay, laakiin bulshada waa dadaalaysaa. Hadda Xamar haddaad tagtid waad yaabaysaa waxa socda, say u dhismayso magaaladii. The fastest growing in Africa ayay ku dhowdahay inay noqoto. Dhismayaasha nolosha jirta, meeshanaa qarax ka jira, meeshanaa dhib ka jira, isma lihid, waad ku dhex caloosaadaysaa wax walba inay caadiyiin. Waa timid Cabdirashiid, waataad Hargeysa iyo Xamar maraysay. Marka waxaan ku faraxsanahay 2 sano ka hor markaad buugga iiga soo dhiibtay London oon aqriyey, waxa ugu weyn oo qiimaha leh waxay tahay inaad ka wada leexatay jidkii oo dhan, jidkii hore ee lagu causeski wixii burburiyey Soomaaliya lalahaa, inaad ka leexatay oo aad wixii specializationkaaga uu ahaa ama meesha aad ka xooganayd aad tilmaanto, ah dhaqankii Soomaalida, cultureki. Waana dee waxa ay ku dhismayso umadnimada Soomaalida iyo qarannimadeedii labadaba. Adduunyadii oo dhanna iyo Afrikaba ay hadda dib ugu noqonayso waxa ay ugu yeeraan indigenous cultures iyo traditions in dib loogu noqdo. Qarannimada nation stateka Faransiisku keenay, Maraykanku keenay, Ingiriisku keenay, Talyaanigu keenay, waxay ahayd wax waafaqaya qarannimadoodii. Pointigan aan rabaa inaan ku daro, point muhiim ah oo PhD aan ku xusay, gaaladina leeyihin waa mid cusub oo ah conceptiga nation state waxaa lagu dabaqay 1919, 1919-kii, burburkii boqortooyadii Cusmaaniyadda oo gaalku burburiyey. Markuu burburiyey boqortooyadii Cusmaaniyadda, wuxuu u baahnaa si aan Islaamku ama Jabuuti ha joogo ama Etoobiya ha joogo ama Kenya ha joogo, meeluu joogaba, Islaamku wuxuu abuurayey ama Nabigu ka tegey calayhi salatu wasalaam umma oo a nation, one nation. Saysan taa usoo noqon ayuu wuxuu aliftay, waa nin caqli badan oo cilmi badan, nation state in lagu kala furfuro oo Carabta nation states loo qaybiyo, Afrikaanka loo qaybiyo, si aan cududii Cusmaaniyiintii usoo noqon. 1919 uu sameeyey. 1920skii ayaa marka dhib ka dhacay Cadan oo Soomaalida ku noolayd. Waxaa walaal ahaa Soomaalida iyo Carabta iyo wixii Muslima meesha ku noolaa. Marka waxay noqotay in nin walba samaysto Arab nationalism, Somali nationalism, Jewish nationalism, in meesha loo kala baxo. Cadanna dee waagaa waxay ahayd Dubaydii ay yidhahdaan hadda qolada historianka Oxford joogay, Yemen iyo wax ka qora, Dubai oo waagaas joogtay ahayd. Oo sababtay u ahaydna waxay tahay multiculturalism. Waxaa isugu yimi nin cad, nin madow, nin Yahuud ah, nin walba.
Population ugu badan oo ku noolaa wuxuu ahaa, saan ku qoray chapterkayga saddexaad boon aad uga sheekeeyay Xaaji Faarax Omar iyo halgankoodii. Carabtaa u badnayd oo Yamaniyiinta, Soomaalida ku xigtay, Yuhuuddaa ku xigtay. Dhaqaalaha dhaqan dhaqaalaheeduna saddexdaas ku dhisnaa. Meel British Somaliland iyo Soomaali Galbeed Jigjiga ay aad burka iyo bariiska iyo timirta uga soo qaataanna way ahayd dhaqaalaheedu ku xiran.
Ingiriis wax yar aan kaa dhex galo.
Taasaan kusoo koobay.
Ha, waqtiga aad noo haya.
Okay.
Kaa dhex galo.
Raalliga noqo.
Waqtiga. Okay, waxaan u imaanaa lawyerka, aan u imaanaa Cali Soomaali. Intaan gelin ka hor, professorka arrin uu ka dhawaajiyay buugga, aniga laftigeyga soo u sheega waaye buuggan intaan akhrinin ka hor, waxyaabaan aaminsanaa Soomaali weyn wax la dhaho, laakiin qaabka aan u aaminsanaa wax ka duwan ayuu buugga ii sheegay, albaab kaloo furay. Soomaali weyn marka laga leeyahay midnimo Soomaaliyeed marka la raadinayo, su-aalaa imaanayso: halkee laga fiirnaa? Macnaa maxaa ula jeedaa Soomaali weyn? Ma in hal madaxweyne la yeesho, hal dowlad la yeesho, hal dhul la noqdo miya? Maxaa ula jeedaa? Marka profesorka buugga wuxuu ku dhigay albaabka loo suro, waxaa sida uu sheega waaye Maxamed Xaaji Ingiriis, wadooyinka hore dhan wuu ka leexday, wado kaloo yimid oo from cultural perspective-ka ah oo dhanka dhaqanka laga fiirinayo. Meelo kaloo waxaa jira ummaddu ay ka midaysan tahay, dhankaasaa lasii xoojiyay. Taas aan mala u fahmay. Marka waxaan u imaanaa lawyerka Cali Soomaali. Markaa fiirisid buugga, qayb dhan waxaa jira oo uga hadlayo dhanka dhaqanka iyo xeerkii hore Soomaalida, dhinacaas waxa laga raadiyo leeyahay xalka marka ay timaado. Wuxuu tusaale usoo qaadanaa ama uu wax la yiraahdo constitutional model oo usoo qaadanaa xeer Ciise. Marka lawyerkan waa nala jooga, adiga arrimaha sharciga yaqaana, yani see u aragtaa buugga? Waa fiirisa conceptigaas professorka, ma ku raacsan tahay, ma ku diidan tahay? Go ahead. Xoogaa yar introduction sameeyaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Labada machad ee soo qaba qaabisa barnaamijka iyo panelka iyo marti sharafta kasoo qayb gasha, dhammaantiin waan salaamaya. Magacayga waa Cali Sheekh Aadan Yuusuf, laakiin waxaa liigu naaneysaa Cali Soomaali. Taasna aniga lama bixin, waa dadka ii bixiyey. Marka waxaan ahay lawyer bartay sharciga qeybta public law ee heerka labaad ee masterka ka haysto. Waxaana u shaqeeyaa dowladda Soomaaliya 5-tii sano u dambeysay hay'adaha cadaaladda ka shaqeynaya. Haddii aan kusoo laabto doodan, buugga, buug aada u weyn weeye oo wuxuu xambaarsan yahay waxyaala aada u muhiima. Ani markii ugu horeyso buugga aan arkay horta Xamar baan ku arkay. Axmed Hadi oo halkaa inta imaaday buugga ka qaatay ayaan habeen arkay. Marka halka marka ugu horeyso saan u mara chapterka aan akhriyay, hadda su-aal iga weydiina, meeshii aadka ii soo jiidatay markaas aniga qeybta xeerka oo aadka uu oga hadlay, modelka constitution ahaan uu ku tilmaamay. Horta xeer markii laga hadlayo, waxyaabo shaqooyin loo isticmaalaa jira xeerka. Xeerka shaqooyinka loo isticmaalo waxay tahay waxa la dhaho social control, in bulshada lagu controlo. Ileen bulshada waa dad kala duwan oo qeybo kala duwan leh. Waxa lagu controli karo oo lagu nidaamin karo oo qof walba gurigiisa subaxii markuu ka baxo ilaa habeenkii markuu seexanayo nidaaminayo iyo wadada uu marayo isuu u noolaanayo waa xeer waaye. Marka muhiimad weyn buu horta xeerkaas saas u leeyahay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxaa la yidhahda social change. Haddii bulsho in la raro la rabo oo system nololeed ama dhaqan laga raro, waa in xeer la helo oo lagu heshiiyo oo sidaas loogu guuro asna. Marka taasna waa loo isticmaalaa. Dhaqamada bulshada in uu waxa xunna ka reebo, waxa fiicanna tusana, xeerka social behavior waa waxyaalaha oo loogu talagalay. Waa in waxyaalahan waa la mamnuuca haddii la dhaho waa dembi, haddii la micnaheeda wax fiican maaha, xeerkaa kuu diidayo, waxyaalaha fiicanna uu dhiirigelina. Markii halkaas shaqooyinka xeerka anagoo saas u hayno iyo muhiimadiisa, saddex waxyaalood baa jirta oo Soomaalida meel walba ay joogtaba qasayso ama in isla falgalaan loo baahan yahay. Waxay tahay Islamic oo Soomaalidu ay qowmiyadda geeska ay ku hogaamiso, Islaamka dadka dhow sheegto oo role model ku ah, sida xaggaba Christianity ama xaarada u haystaan, ayay Soomaalidu islaamkii hogaaminaysaa oo dadkii ugu horreeyay oo soo gaaray oo Zaylac iyo waan garanaynaa. Haddana iyadoo saas tahay waxaa imaaday modern state. Modern state waxay la imaaday iyadana xeerar bay la imaaday. Waxaa kaloo jira dhaqanka Soomaaliga ahaa oo traditionalka ahaa oo isna xeerar ah. Saddex xeer baa marka isu imaaday. Saddexdaas xeer in la iswaafajiyo oo isla falgeliyaa loo baahan yahay. Xeerka islaamka oo weligan aan haysanay iyo xeerka modernka gumaystaha noo keena, kaas Kan traditionalkan asna weligiis waan haysana. Marka kan islaamka iyo kan traditionalka way isla falgelayeen oo dhib weyn iskuma qabin. Waxay mushkiladdu imaadeen markii xeerka modernka oo gumaystaha u imaaday. Marka xeerka laga hadlayo, xeer dhaqameedku magacyadu la siinaya muhiim ah. Haddii la dhaho xeer Ciise, micnaheedu ma ahan Ciise bes way u taallaa maaha arrintan. Waa sida falsafadda uu qof u leeyahay. Falsafad hebel waxay ka imaaday ninka la yidhaahdo faylasuufkaas, laakiin qof kastoo ay anfacayso falsafadaas, falsafadda asagaa iskale. Sida abwaanka gabayga tiriye ee Jabuuti joogo, xigmadiisu qof kasta oo Soomaali ama fahmaya gabaygaasi xigmadaas uu u leeyahay, marka waa la isla leeyahay. Marka xeer Ciise markaa fiiriyo, waa xeerka ugu nidaamsan oo uguna xigmadda badan ee haddana weliba hadda lasii casriyeeyey ee nool. Sababta waxaa keenaya dee waa nabadda iyo dagaaladii sokeeye ee dalalkan ka dhacay Soomaalida qeybaheeda inta kama dhicin, dhankan kama dhicin. Markii aan fiirino xeerkaas, waxyaalo muhiim oo buuggana aad u sheegaya jiro. Horta kow, wuxuu xeerkaas meel saarayaa in la dhaho baahida loo qabo in xeer la helo, constitution. Constitution in la helo ayuu leeyahay. Waa in wuxuu leeyahay aabbahay wuxuu ii dhigay xeer, macnaha waa qaybta baaragaraafka labaad baan ka qaatay, laba ahayd. Ilaahayna wuxuu ii sameeyey xugun, soo ma aabbahayna xeer buu ii dhigay. Macnaheedu waxaa waaye modern state haddii xataa in la sameeyo la rabo, waa in constitution horta la helo oo bulshadu ay leedahay dastuur ay isku waafaqsanta. Marka xeerka muhiim wuxuu leeyahay inuu jiritaankiisa ayuu sheegayaa. Waxaa kaloo uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay nabadda iyo in aan dadku ay nabad ku wada noolaadaan, oo uu leeyahay Ciise magan ma leh laakiin marti buu leeyahay. Macnaheedu waxaa waaye magan waa mar dhibaato imaada moogta oo balaayo dhacdo. Marka magan maba lahanba, marti buu leeyahay. Macnaheedu waxaa waaye nabad in lagu wada noolaado iyo waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Waxyaalaha muhiimka oo xeerkaas aan ka qaadan karno waxay tahay nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya ku habboon baa laga doodaa. Soomaaliya ma parliamentarian baa ku habboon, ma presidential system baa ku habboon, ma mixed, waxaasoo dhan baa laga doodaa. Asaga wuxuu leeyahay ugaasku waxbuu guddoomiyaa ee wax ma gooyo. Micnaheedu waxay tahay nidaamka waddanka ku saxan waa parliamentarian system oo talada ay gaaraan baarlamaanka, madaxweynuhuna uu guddoomiyey. Manaa ugaasku hadduu dhaho anaa wax walba sameynayo, micnaheedu waxaa weeye dictator buu isu bedelaya. Waa in talada ay ka imaado odayaasha dhaqanka oo guurtida ah, ugaaskana uu dhahaye arrintan waa mubaarakeeyey. Markii nidaamka casriga loo fiiriyo, modern systemka, marka waxay noqonaysaa parliamentarian system. Waa nidaamkii 1960 hadda Soomaaliya ay qaadatay, haddana dastuurkanaga ee ku jiro. Waxyaalaha marka khilaafka hadda ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya is haysto waa lagu xallin karaa halkaas, sababtoo dee madaxweynihii waa ugaaska moogta, waxba ma gooyo. Xukuumaddii hore inay talada goyso, madaxweynihina uu raaco. Marka khilaafka xataa waa lagu xallin karaa. Waxyaalaha kale oo xeerkaas oo muhiimka u yahay waxaa ka mid ah arrimaha dibadda oo kale iyo xiriirka caalamka soo u nidaaminayo. Nin raadinayo inuu dhulkaaga qaato, dowdaada lama tuso. Dowda waa meelaha biyaha iyo waxyaalahaas laga cabo. Oo marka haddii nin adiga dhulka inuu kaa qaato rabta aad batay meelihii biyaha iyo waxaas oo dhan oo ku qabsanaya, iyo nin baktigaaga inaad baktidi rabt baahidaada looma sheegto oo kale. Yacni markii xiriirka caalamiga la fiiriyana aad buu uga hadlaya. Marka waxyaalaha kaloo xeerkaas uu dhiirigelina waxa weeye dadka inay nation state noqdaan oo wax wada yeeshaan. Oo Ciise wuxuu leeyahay dhulka iyo ugaaska, waxyaalaha Ciise mideey, dhulka iyo ugaaska iyo mideeyuu leeyahay. Macnaheedu waxaa waaye dadku inay common interest lahaadaan oo dowladnimadu ay ka dhaxayso oo waxyaalahaas dowladdu ay u hayso. Marka xeerkaas markaa fiiriso, xeer Ciise macnaheedu waa constitution sax ah oo Soomaalida meel kasta ay joogto u baahantay inay qaadato. Xeer markii laga hadlayo, waxaa la rabaa xeerka inuu ka imaado cultureka iyo dhaqanka bulshada. Haddii sababtoo ah cultureka iyo dhaqanka ayaa problemka jooga xallin kara, laakiin wax external haddii la keeno problemka lama falgelayo. Haddii shaati aad soo gadatid oo shaatigaas uu kaa weynaado, waxaa loo baahan yahay shaatiga inaad gaabisid, laakiin haddaa gacmahaas jirta ka war, adigii waa adaa loosgaroobaya. Marka xeerarka modernka ee Talyaaniga iyo Frenchiga iyo aan ka dhaxalnay Ingiriiska iyo applicable kuma ahayn Soomaaliya. Waxay ahayd inay xeerka Soomaaliga ee dhaqameedka ee xeer Ciisaha ay qorto oo sharci ka dhigato oo asaga isku xukunto, sababtoo ah kaas waa external, wuxuu dhaqanka dhaqaalaha iyo wuxuu la dhashay Talyaaniga iyo Frenchiga, laakiin kana kan Soomaaliga la dhashay. Marka xeer markii laga hadlaya, waxaa la rabaa xeer inuu bulshada environmentkaas la falgeli karo. Hadduusan la falgeli karin oo dibadda laga keeno. Marka annaga Soomaaliya markaa fiirino hadda, Codice Penale ayaa naloo keenay 60kii oon qaadanay, waa Ciisena aan arkay.
In Soomaalida ay ka faa'iidaysato oo dib loogu laabto xeer dhaqameedkanagii ee xigmadaas aan dib u qoranno, aan ku xalino dhibaatadan haysto. Waa mahadsanta.
Aada mahadsantahay, Cali Soomaali. Profesorkaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaan idinka codsanaa inaad iisoo koobtaan hal hal su-aal ii dhiman, kadibna kubadda xaggiina usoo wareejinaa. Marka profesore, buugga markaa ka hadlaysay aragtida Soomaali weyn, su-aal waxaa jirta oo aada u adag oo aniga xitaa ay ugu adkaatay inaan ka jawaabo, oo aad leedahay adigoo aragtida Soomaali weynna waxa waa sii sharxi doontaa. Su-aal waxaa jirta buugga aad isweydiinaysa, aad leedahay qofka geeleeda ah ee Wajeer jooga iyo qofka beeraleyda ee Jigjiga jooga iyo qofka kalluumeysatada ee xaafadeeni Marka jooga maxay uga dhigan tahay macnaha midnimo Soomaaliyeed? Su-aasha adaa rabaa inaad hadda nooga jawaabto. Marka go ahead, aragtidii Soomaali weynna ku aqri waqtigan.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Markaan su-aasha amba ereyada aan qorayay, waxaan sheegayey in ninka kalluumaystaa, islaanta caanaleyda, ninka aqoon-yahanka, ninka wadaadka ay isku wada fikir ahaayeen, isku fikir ahaayeen. Caanaleyda, ninka waxbartay, kalluumaystaa inay dowladnimada si quraata wada arkayeen, oo ah one nation, one president, one parliament, ya maxaa yeelay madaxweyne qura, dal qura, dad qura, sida ay u arkayeen. Marka ninka aqoon-yahanka muxuu kaga duwan yahay qofkaanan aqoon-yahan ahayn? Haddayba maanta Abwaan Xirsi wuxuu ka dhawaajiyey inaan aqoon-yahanadu aynan inta badan ayn ahayn aqoon-yahane, ay inyaqaan yihiin. Markaas in yaqaan nin in uun yaqaan weeyaan. Markaas waa unu badannahay runtii, markaas mana xumana, waa runtiina waa sidaa. Laakiin waxaan uga socday arrin yaroo si yaroo fudud loo dhigtay weeyaan. Midnimo, Soomaalinimo, midnimo, mid baanu nahay. Soomaalidii oo u kala nool dowlado iska kala socda, dowlado iska ahaayeen, qolo kastaba dowlad bay iska ahayd, xeerkeeda, dhaqaalaheega, deegaankeega, sidaa bay u kala yaaleen, way isbarbar yaaleen, sidaanay u dhaqmayeen. Markaas baa la yidhi ala isku keeno. Dee sibaa la isku keeni dowlado sidaa u kala yaala? Iyagu ma arkeen dabadda, iyagu waa dowlado isku haystaan, waxay leeyihiin salaado, ogaasyo, mid kastaba boqorkiisuu leeyahay, deegaankiisana uu leeyahay, dhaqaalihiisana uu leeyahay, iskaashigiisana uu leeyahay. Waa dowlad socoto weeyaan. Siba dowlado socota aad odhan doontaa sidaas maxay ahayd dowlad ay ku noqdaan? Dee way noqon weyday, mayna noqon karayna. Taasna maxaa keenay? Waxaa keenay dhalinyartii qalinka qaadatay ee wax ku baratay, sida lasoo sheegay, dabadaha amba wadanka dhexdiisa ee aragtay maxay ahayd dowladaha kale siday u dhisan yihiin. Marka waa ninkii aanu sheegaynay, uu sheegayay Professor Maxamed Xaaji Ingiriis, oo ahaa waxa uu ka nin wax ka lumeen oo meesha iftiin ka baxaya ka doondoonaya. Dee iftiinku doondoonaya dad baa samaystay, taariikh bay ku xidhan tahay, dhaqan bay ku xidhan tahay. Markaas dee weligii waxba ka heli maayo. Iminkana 77 sano, waxa 74 sano baa ka soo guuray. Maanta panelkii aan runtii aan u joogay panel aada u qiimo badan buu ahaa. Waa panelka aniga qushuuci gashay, waayo dhee si wanaagsan baa loo tibaaxay arrintu meeshay taagan tahay. Mudan Xasan, adna waad soo sheegtay, Ingiriis waa uu ka dhawaajiyey. Waxa weeyaan dowlad amba dhisme meel kama dhici karo hadduunan ku salaysnayn deegaanka wixii jira, taariikhdiisa, dhaqankiisa. Waa sidii geed aad qaado oo aad doontay inaad ku beeratid dhul kale, dee kuu bixi maayo, waayo dee geed kastaba meel baa bayad baa loogu talagalay. Marka intaa dib laysku noqon lahaa unbaa lays yidhi waa lasoo daalacday abka dowladaha loo dhiso. Sidii uunbaa dhalinyartii SYL way dadaaleen runtii, oo dee dad maxay ahayd dadaalayay bay ahaayeen, laakiin fikradaha ay wateen in badanna kamay suurtagelin oo way wanaagsan tahayba, waayo dhe waxay marka hore u ololeynayeen in af Soomaaliya lagu qoro Cusmaaniya. Maanta af Soomaali ma baranin anagu reer Jabuuti, saa loo qoriyo, saa loo akhriyaba. Markaas sidai u ololeynayeen waxay ahayd mid ideological, theoretical oo ah wax lasoo dalaacday. Marka su-aashan buugga aan jeedinay waxa weeyaan, kow, horta meeshii madoobeyd waa inaan la galo. Meesha madoobe inagu maxaan u gali lanahay? Waayo dhow waxbay nooma qorna.
Taariikhdeedu nooma qorna. Maxay ahayday, waa wax maxay ahayday orala oo bes dee oraah lagu hayo. Marka meel aan u leexano ma hayno. Markaas waxaan haysanaa bugaagtii iyo dadkii oo iyagu kuu sheegaya inay habka u socdaan. Markaas waxaa doontay, laakiin dee meesha kama beeran karaysid. Markaas taas weeyaan waxaa dhalisay inaan idhaaho halkaa loo noqdaa. Waxaan markaa fiiriyey inaan maxaa matalan beesha Ciise constitutionka maanta ma qorna, laakiin imika wuu qoran yahay oo dad badan baa aqoon-yahano, Cali Muuse Ciye uu ka mid yahay, Ibraahim iyo Cali iyo Xaaji Cabdalla Xaaji ay qoreen maanta, oo maanta meesha noo yaala oo ku tusaya sidii maanta wixii laga dhawaajinayo o dhan oo ka dhigan dadkan way dhuuxeen sida bulshada loo dhiso. Waxay ka gaadheen aqoon aad iyo aad u durugsan sida awoodda loo kala qaybsanayo, sida awoodda loo xakameynayo, sida maxaa la isku gargaarayo. Wax walba way dhameeyeen. Waanu haysanay marjiciyo yaalla baanu haysanay. Waxay u baahneed uun inaa la casriyeeyo si loo maxay ahayde loola jaan qaado arrinta maanta taagan. Markaas Soomaaliya maanta, deegaanada Soomaaliyeed oo dhan waxay maanta ay ku badbaadeen dad baa dib u noqday. Cabdalla Xaaji uu ka dhawaajiyey markii Somaliland laisku dilay, maxay ahayday, kii kale laga soo baxay dagaalkii sokeeye, markii dambe laisku noqday, dad baa geedkii isku tegay oo yidhi maxaanu samaysanaa. Marka waxaa ka dhashay fikir indigenous ah oo ku salaysan dhaqanka meesha ka jira. Tii waxay noqotay ina maxay ahayday la wadaago, oo tiibaa maanta wax lagu wadaaba. Wixii naga maqana waxa weeyaan runtii waa fikradaha dibadda aanu haysano oo weli dib layskugu noqon oo tii dhaqanka lagu amba qaadin oo lagu dhamayn. Sida ahaanteed baan idhi haanta hoostaa laga tolaa. Maanta maaha siyaasad, ragga siyaasadeed amba xisbiyada unbaa la leeyahay maxay ahayday ka hadla amba ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed. Dee maanta halkay joogaan waa la kala waa ceryo dhul weeyaan. Waad arkayseen panelkii ugu horeeyey, eegada panelkii ugu horeeyey lagu furay shirkan Heritage oo qiimo badan leh. Waxaa joogay wasiiro, laba wasiiro reer Jabuutiya, wasiirkii maxaa wasiir Soomaaliya ka yimi, madaxweynihii deegaanka Soomaalida, iyo maxay ahayday nin ka socda waddanka Kenya, Aadan, xildhibaan Aadan Ducaale, Maxamed Ducaale maan maleeya. Raggaasu waxay ku kala nool yihiin dowladu. Maanta Maxamed Maxamuud Cali Yuusuf iyo Ilyaas Muuse Dawaale xidhiirka ka dhexeeya aad iyo aad buu uga baaxad weyn yahay iyo saameyn weyn yahay xidhiir ka dhexeeya Ilyaas Muuse Dawaale iyo wasiir Gamaal Xuseen amba maxay ahaday kaka. Waayo dheh dee qowmiyadaha lala nool yahay, wadamaa dhismay. Marka sidee baan ugu hadli karnaa maanta Soomaali? Soomaaliduna maxay tahay? Soomaalinimadu maxay tahay? Sidee baa wax maxay ahayday wax aanan aqalado gelinayn dowladahan dhismay rasmiya ee aan dhismay inaan qalal isla gelin oo iyagana la tayeeyo ay hore u maraan, laakiin dee qowmiyadan Soomaalida la yidhaaho dee iyaguna ay hore marto, waayo dhaqan bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin, waxbaa inaga dhexeeya, dhiig iyo dhaqan baa dhexeeya. Dee maxay ahayday, sidee baa markaa hore loogu marin karaya? Waa su-aasha meesha taala, buuguna waxbuu ka taataabanaya.
Okay, professor, waa mahadsan tahay. Maxamed Xaaji aan rabaa inaan markaan ku wareejiyo. Maxamed Xaaji, professorka arrin oo ka dhawaajiya jirta, buuggan way ku qoran tahay oo leeyahay haanta guntaa laga tolaa. Marka waxaan u maleynayaa inay ku saabsaneed state buildingka. Waa la socota hadda Soomaaliya 20kii sano u dambeysay dowlad dhisidaa la waday, laakiin koraa laga keenaya. Professorkan wuxuu leeyahay buuggiis markaa fiiris wuxuu keenaya aragti ah waxaan waa in hoos laga soo dhisaa. Marka midaan kaa rabaa, adigoo fikraddaas conceptigaas akhrinaya, haanta guntahan laga dhisaa, waxaad ku akhrisaa gamaal yani shucuubta ama dowladaha Geeska Afrika oo dhan ku akhri conceptigan hadda aan ka hadlayno. Go ahead, ku soco.
Soomaaliya markay duntay waxay noqotay Saan marar badanba tilmaanay, maamahdii Soomaaliyeed ay ahayd "Qof buka boqol u talisay". Marka qof walba wuxuu la yimi daawo, mid la yimid daawo dhacday, mid la yimid daawo outdated ah, mid la yimid daawo Soomaaliya ka horeysa, midba waxaa lagu tijaabiyey. Marka doodada ka soo dhex baxday waxay ahayd qaranka Soomaaliya dib loo dhisayo xagee see loo dhisaa, yacni conceptual framework uu qaadanayo noocuu noqonaa. Marka waxaa laga doodayay laba doodood markay cusbeyd early 90skii ilaa 90skii. Haddaad akhrisid dad dee dowladaha qaar adduunyada, European Union iyo kuwo kale, Maraykankuba ha ku jiro, waxay commission gareeyeen dad mutacalimiina oo Soomaali iyo ajnabi, ajnabi ha u bato, oo assignmentiga la siinaya uu ahaa see loo bilaabaa qaranka dhismihiisa iyo dibudhiskiisa. Marka badankood dhibka taagan waxay tahay, abwaanka hadaadii hadalkiisii aan kusii ta'kiidinaa, marka dal burburo aqoon-yahanku burburku qayb ka noqonaa, marxaladda geesihiisa ka dhacaya kama kor bixi karo. Marka kulligood gaal iyo muslimba iyo Soomaali waxay isku raaceen bottom up approach, hoosaa laga soo bilaabaa. Top down waa diideen, koraa laga soo bilaabaa. Waxay u diidayaanna waxay tahay, waxay mid walba uu eegaa systemka Siyaad Barre oo meesha ka baxay oo centralizationka ahaa oo dowladda ay wixii isu wada haysay, sida tii Mingista Ethiopia, tan hadda Eritrea say tahay oo kale. Kenya iyada waa devolution, mar dhawaa la furfuray. Marka traumadina waa taagneyd ka dhalatay xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Marka cilladda ay lahaayeen waxay ahayd centralizationkii ayay wada ciladeeyeen. Ma aanay odhan qarankii in la soo celiyo oo uu mid la noqdo sida Kenya oo kale ayaa loo baahan yahay, laakiin decentralized la sameeyo, la furfuro. Cali Sabiix, Oboq iyo Tajora saasoo kale, gobolladii ha dhismaan, horumar ha ku tartamaan, hawshooda ha wataan, laakiin central ha jiro. Gaalada ha u bato iyo Maraykanka iyo European Unionka, ayada oo ka caraysan 77 iyo wixii dhacay iyo Soomaaliya oo ilaa 60kii mar walba siyaasaddeena arrimaha dibadda Soomaaliya ay noqon weyday mid degan sida midan Jabuuti hadda u degantahay oo kale ay ula haysato ma noqon. Maalin annaga waxaan ahayn Russia, maalin waxaan ahayn Maraykan, maalinba waa weeweecanaynay. Weeweecashadaas gaaladii waxay noo aragtay naguna tilmaantay waddan erratic ah oo aan laysku halayn karin oo dareenka la socda iyo danta markaa kuwa xukunka haya ay leeyihiin. Marka waxay naga ilaaliyeen oy diideen sagaashameeyadii oo dhan in Somali state la dhaliyo uu dhasho. Markaa kadib wey markay bilaabayaan building blocks, waxay u bixiyeen cadcad in loo jarjaro ay isu xukumaan ayadoo loo marayo qabiil. Systemkaas waxaa lagu baabi'iyey laba ideology oo Soomaali ku midoobi lahayd meelay joogto, oo ah Somali nationalism iyo Islamism. Mar hadday Puntland gooni u go'day, Puntland waa qabiil. Galmudug hadday gooni u go'do waa qabiil. South West waxaad maqlaysaan waa qabiil. Hirshabeelladu waa qabiil. Jubbaland wixii waa qabiil. Building blocks 98 ayay ka soo saareen warqad cilmi baaris ah, saaha lagu dhaqo. Ethiopiankaa hirgeliyey marka sida ku wada. Laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaalidu say ummadnimadeedan u soo ceshato, qarnimadeedan u soo ceshato, taariikhdeeda waa inay dhiib qodaa dhulka, ma aha inay kor ka taataabato. Waxaan hadda la qorayo dhan bugaagtan taariikhda haddaad egta, Cabdirashiid waa aragtay iyo waad aragteen, 60kii laga hadlaa bis markay dhalatay. Gadaal looma noqonayo, gadaal marba gadaal in loo laabto, la laabto, la laabto, la laabto. Marka laablaabatid waxaa ogaanay taariikh cusub oo ah oo weli wax laga qorin oo u baahanna hadda in wax laga qoro, oo ah phenomenada soo baxaysa waxay tahay Soomaaliya, Soomaalidu mar walba waxay qabiil qabiil u kala go'i jireen oo midba gooni u go'i jiray marka qaranku ka burburo. Qarankan nation state ee gaalku keena gumaysiga waxaa ka horreeyey boqortooyooyinka islaamiga ahaa ee geeska Afrika ka jiray, oo tan u dambeysay burburtay ay ahayd tii Axmed Gurey iyo tii boqortooyada Ujuuraanka. Markay ayaga burbureen oo wixii isku hayay ahayd Ciise gooni u go'ay, Isaaq gooni u go'ay, uyu dhowr qayb u go'ay, Daaroodku qayb u go'ay, Raxweyntu dhinaca u go'day, midba midka kale marka wuxuu bilaabay inuu dhulkiisa ka ilaashado kan kale ee ama haysto hubkii uu kala soo go'ay Axmed Gurey ama boqortooyadii jabta wuxuu kala haray kuwan kale inaysan isku fidin. Marka gumaysigu noo imaanayo weli lama qorin middan.
In la qorona aaday u wanaagsantay si dadku taariikhdiisa u fahmo. Wuxuu noo yimi annaga oo qabiil qabiil u kala go'an, consequencegan qabiil ugu kala go'annahayna tahay tii Axmed Gurey ee burburtay 200 sano horteed, markaad 1500, qarnigii 16aad, isagoo qarnigii 19aad oo noo yimi. Burburkaasay marka ahayd oo aan qarnimadeena kusoo ceshan weyn. 1991na tii oo kale aan dib ugu noqonay, wixii yaa kala tegay. Marka 300 oo sano ay qaadataan u malaynaa haddaan hadda xisaabaadka isku dhudhufanno. Axmed Gurey ilaa iyo 1862 gumaysi shanta Soomaaliya meel u qabsado, Jabuuti ay u horreysay Faransiiska markuu imaanayo iyo Axmed Gurey haddaa isku aadiso ya 300 iyo dhowr 50 sano oo burburaan ku jirnaa hadda, laakiin waxaan maraynaa inta 30 sano. Mase waan rajaynaynaa, Ilaahayna waan ka baryaynaa inaysan 300 qaadan, laakiin because technologyga jiro iyo globalizationka diidayaba inaan waqti dheer iska ahaato, wuxuu waa isbedeli doonaan. Maray isbedelaanba in si deg deg ah wixii loo habeeyo. Marka sidii hadda cadcadkii ugu kala gogo'an tahay Somali statekii centerkia marka aad dhismi la ya oo dhib ka taagan yahay, isku dayna jiraa sidii dib loogu soo celin lahaa. Marka aniga waxaan arkaa in buugga Dr. Cabdirashiid yahay bilow cusub iyo dood cusub oo furantay, muujinaysana haddii Soomaaliya la geeyo buuggaaga, Soomaalina lagu sii turjumo, meelo badanna la gaarsiiyo. Arrinta kale ka turjumaysa ay tahay waxaad matalaad u tahay dareenka dadka Jabuuti iyo dadka Jamhuuriyadda banaanka Somali Republic, ama Jigjiga ha joogo ama Jabuuti ha joogo ama Gaaris ha joogo, ee Soomaaliya ka soo baxsan ay u qabaan walaaca iyo walwalka qaran burburka Soomaaliya gaaray, iyo inay dhinacooda ayagana xalki ka raadinayaan oo ay sympathetic ayagoo ah oo qushuucsan dareenkaas. Keligaana ma aha, waxaa kaloo hadda asna buug Faransiis ku qoran soo wada saaxiibkay Saalax oo ka hadlaya ciwaanka shantiyo burburka shantii ku dhacay, wax noocaasa. Somali statekia la daba taagan yahay weli in annaga laftirkeena ku mashquulsannahay, bal inaan aqoonteena iyo taariikhdeena iyo waxaan darisan ku caawino inaan waxaani hore loo dhaqaaqo. Laakiin waa inaan tan ugu muhiimsan pointiga waa kan, waa inaan marnaba laga niyad jebin, aysanna niyad jebin dad badan oo ayay niyad jebinaysaa oo waayeel u badan oo jeclaan lahaa wixii oo wanaagsanaad inay arkaan kala gogo'an ay maanta Soomaaliya kala gogo'anta ay waxay u arkayaan wax aad complicated u ah. Laakiin dadka taariikhda gadaal ugu noqonaya, boqortooyadii Awdal iyo Dawaare iyo ya, iyo kuwii ilaa Baali jiray Islaamka ahaa iyo say u burburayeen iyo sida mar walba loo kala fragmented loo noqonayay, sida quraaradii loogu kala daadanayay, ma walwalgelinayso oo waqtiga dheer arkayo taariikhda nooca Faransiisku hadda Ingiriiska lagu daray ereygan concept, laakiin Braudel uu keeno ahaa philosopherkii historianka ahaa ee Faransiiska, conceptiga la yidhahdo longue durée, ya taariikhda in laga qoro longue durée, meel dheer intay kasoo bilaabato ee ilaa maanta ku timaado. Hadda ereygaas Faransiiska Ingilishkaaba lagu darayba oo caadi u isticmaalaan iskoolarada Ingilishka. Marka taas qofka arka ama ku noqnoqda ama aad dhib u gala, walaac badan ma gelinayso, waxaanu mar uun inay hagaagayaan ayay muujinaysaa. Marka meeshaasaan ku soo koobi lahaa.
Okay, Maxamed Xaaji Ingiriis, yeah, waa good point. Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan abukaataha ku laabto, kadibna adinkaa idiin soo celina. Cali Soomaali, waa aragtay professorku wuxuu ka hadlay midnimada Soomaaliya iyo su-aashii uu ka jawaabay. Maxamed Xaaji Ingiriis oo kale wuxuu aada uga hadlayay dowlad dhiska iyo xaaladii lasoo maray qaab loo akhri. Maxaa kaaga baxay? Pointiyada ku darso.
Waa mahadsan tahay. Professorkan ku raacsana muhiimadda buuggan uu leeyahay oo Professor Cabdirashiid, kuwa kaloo soo socdana waa bogaadinaynaa. Marka mar adinkaa jawgii nabada oo hogaa lagu fakeri kara haysta, wax badan inaad ka qortaan arrin aada u fiican. Waxaan ku raacsanahay professorka arrinta la xiriirto historyga dambe ee Soomaalida ee fog, sababtoo ah maxaa yeelay waxay dhahaan state haddii dib loo raaco waa xaalad, xaaladna meel kasta ee xaalad ka jirto waxay dhahaan xeer baa ka jiro. Mar haddii xeer uu jirana dee dowlad baa jirto. Marka Soomaalidu dowladay ahaan jirtay. Haddii dowlad sida loo qiimeeyo shacab iyo dhul iyo siyaasad la fiiriyo, intaba waa laga soo helayaa. Marka in dib taas loo raaco arrinta la xiriirto ee dowladnimada Soomaaliya, markii bottom up iyo top upka 1960 iyo hadda waxaan ku kala duwanahay, ewel hoosaa laga soo bilaabay, golihii deegaanka lasoo dhisay ilaa madaxweynaha lagu tegay.
Laakiin tan koraan laga keenay, madaxweynihii hoosaa loo socdaa. Sababtana wax kale maahan, waxaa weeye culayska dalka ka jiray baa keenay. Hadda xukuumadihii markii isteedyada la dhisayay, waxaa la isku dayay xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka la sameeyey in isteedyada municipality-ga dowladaha hoose lagu bilaabaa la rabay. Dastuurkanagana wuxuu ka kooban yahay 48 iyo 49 ka hadlaya qaab dhismeedka. Wuxuu leeyahay dowladdu waxay ka kooban tahay santarka oo federaalka ah, isteedyada iyo dowladaha hoose. Marka dowladaha hoose ugu muhiimsan in lagu soo bilaabay ahayd. Marka culaysyo jiraa keenay. Laakiin hadda waxaa noo dhisan hadda annaga waa defect waay, macnaha wax iska samaysmay weeye, laakiin qaabkii loogu talagalay maysa u samaysan. Ani taladeeda waxay tahay, maadaama 1960gii ee colonial state sidiisa loo qaatay oo aan la Soomaaliyeyn oo abwaanadu ay ka doodayaan isma doorin gaalkan dareeda daarta ka galay, aysan concern ay ka qabeen, haddana burbur uu dhacay oo 60gii aan dimuqraadiyad yar oo tacbaana soo tijaabinay, militariga uu naga burburiyey, militarigii aan aragnay, hadda inay jirto fursad ah wixii state hay'adihii naga burburay iyo wixii na burburiyey inaan ka leexano oo hadda waddo fiican ku qaadi karno. Waddadaas waxay u baahan tahay waxa la dhaho transitional justice, in la maro, dadka la heshiisiiyo, hay'adihii burburka keena meesha laga saaro, hay'ado cusub iyo nidaam cusub la samaysto, dhaqanka iyo gudahana ay ka imaado dowladnimada Soomaaliyeed oo aanay kar laga keenin. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waqtigaana hayo waa mahadsan.
Ya haye.
Waxaan rabay inaan ta'kiidiyo abukaataha bointigiisa. Xorriyadda markay qaateen Afrika lixdameeyadii intooda badan, qof kasta oo Afrika ah iyo wadamadii la gumaysanayo o dhan, xataa Asia ku dar, wuxuu dowladnimada ka rajaynayay inuu ka helo malab iyo caano. Marka wixii yaa la waayey oo dhici weyday. Gaalka hadduu na dhaafo barwaaqadii waa imaanaysaa, aa la wada aaminsanaa. Markuu baxayaa marka annaga dhankeenan Soomaaliya ayaa gaalkii roonaadaba, oo gaalku meelaha qaar hadda British Somaliland iyo haddaa samayst infrastructure badan kama samayn, sawdka beere iyo waxbuu Talyaanigu falay asaa, laakiin ku danaysanayay oo economic imperialism ahayd wixii ka socday southka, laakiin halkan strategically u joogay Britishka. Marka at least dad buuba waraabinayay oo uu biyo iyo wax u dhaadhaaminayay. Wixii yaa marka go'ay la waayay. Marka abwaankii Axmed Ismaaciil Qaasin oo reer Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland watay isku darsameen, Somali Republic la sameeyey, wuu yaaba marka. Marka dareenka dadku wuxuu ku codaynaa gabay ayuu ku codeeyey. Marka wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalkan diraya daarta kii galay, kii meeshaan ka baxay iyo midkii ii dabamarayo oo aniga walaalkay ay la dhashay oo meesha aan geliyey, waxay isdooriyeen ma leh, waxay iigu kala duwan ma leh. Isma doorin gaalkan diray kii yani aan la diriray oo meesha ka saaray iyo daarta kii galay." Daartana de waa ogtihiin, meel kastoo gumays ka kaca Afrika waxaa la degay madaxtooyadeen hadda Soomaaliya, Xamar midaan hadda la degan yahay oo ilaa la deganaa Aadan Cabdulla deganaa. Maxamed Siyaad Barre bilowga hore wax yar oo ka yara maqnaa 1969 ilaa 77 76 ma deganin, wuxuu dhex deganaa meesha ciidanka ayaa u Afizonia u ahayd. 77 wuu soo degay madaxtooyada presidential palace oo Villa Soomaaliya la dhahaa. Italian colonialism fascistadii waxay dhiseen 1922. Marka nin walba Afrika macal Kenya taga hadda State House-kan wax mara ag maraa Nairobi, waa meesha Britishku governorka deganaa, waa meel walba. Marka wuxuu yidhi: "Isma doorin gaalkan diriya daarta kii gala." Daarta waad meesha colonialka deganaa lagu jiraa, ayadii laga dowladeynayaa. "Isma doorin gaalkan diriya daarta kii galay, dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaa," yidhi. Muuqaalkii Soomaaliya uu egyahay. "Dusha midabka Soomaali baa dugulka moodaayay, misna laguma diirsan oo qalbigu waa dirkii Kaaral," uu yidhi. Kaaral waa governorkii Ingiriiska kii ugu arxan darnaa oo aan naxariista u lahayn. Ya qalbigu waa dirkii Kaaral, meeshaan dadaan urursho iyo dirir ka eegayey, iyaba waa darxumo ii hadhee dacar miyaan leefuu yidhi. Ma doraata raadkaan dhigaan dib ugu soo laabtay, sidii aan dayeysnahay miyaan daw ka habaa buu yidhi. Confused maan noqday, may fahmaysaa? Marka waa yaaban yahay. Gabayka xataa waa jiray isla asaga inuu ama aqaanimaduu leeyahay, sidii baa aqaladu ducaha uga daloolaan, yacni baadiyihii sidii aan nahu leeyahay, sidii baa ducaalow biyaha weli loo dawariyaa yidhi, biyihiyaan baryaynaa sidii weli, yacni wax isbedelay ma lahu leeyahay. Annaga marka madaxdeena noo joogtay intooda badan dad colonialku tababaray ahaayeen, dareenka dadka ma tixgelin. Saan aniga is leeyahay hadda weli psychologically buug looma qorin oo la dirsayo maskaxdoodii say ahaayeen, maadaama Brit colonialku dareenka dadka uusan tixgelin oo dantiisa keliya uu u eego mashaariicda uu samaynayo, dareenka dadka maba qiimeenba. Wax dareen ah oo ay dhaheen bal istaadi hala sameeyo, shacbigii ha isku soo baxo, bal aan iswarsanno, Maxaa dareen qabtaan ma jirin. Marka say u socota dee dadkii iyo state and society kala fogaaday. Dee adna waa ka hadashay state and society, ilaa maantana buugaag badan Afrika laga qoroyaa, yacni gaabka u dhexeeyo ilaa maantana waa taagan yahay meel walba Afrika, stateki iyo societygii oo extreme kala taagan, left and right, waana is soo eegayaan.
Ya sheekada Ceelgaabtan soo xasuustay, maxaa xajiyo waa iska hor imaanayaan. Okay, xaggiina waaye. Marka waxaan rabay inaad ifahantaan, ani badanaa barnaamijyada markaa moderate gareynaya dadka caadiguna daawanayo waa xoogaa waa isku dhacnaa because inay sheekeeyaan ay rabaan mogta. Marka sheeko waa noo dhammaatay, waa sheekeynay. Hadda waxaan u baahannahay qofkii boonta sheegaya iyo qofkii su-aal gudbinaya. Marka 2 daqiiqa way kaa badan tahay. Qofka raba gacantu taagan kara waa siinaan. Fahiima yaa kale? Saddex qof aan u baahnay si calaamadaysto: abwaanka iyo yes, maamada.
Walaala fiicnayn. Marka dadkii mid walba uu la baxay Hebel State, Cabdilaahi State, Faadima State, qof walba meel ka furta uu nin war rabo inuu dhaqaale gooniya helo, askar uu yeesho, quwad uu yeesho, military, tacliin dharaariya habeen waxa dadku ay dhegaysanayaan. Anigu example inaguma dheeraynayo, UK baan deganaa. Waxaan xasuustaa habeenkii maanu seexan, anoo reer Jabuuti haddaa maanu seexan habeenkii Sheekh Shariif la dooranayay, indhaha iskumaanu xidhin, dadka oo dhan way soo jeedeen, waa lagu farxay. Dee shucuurtii baa ku qaadaysaa, Soomaaliya way dhismaysaa. Habeenkao dhan baa la soo jeeday, waa la duceeyey. You can imagine dee dareenka dadkii xilligaa London joogay ama dee wadanada kalun baa dareemi karaa ilaa qofkii Soomaaliya joogay. Laakiin till today marka qof qolo walba la idhaaho, maxaa la dhahayay, systemkii centralizgan uu adag yahee ala kala maxaa la dhahaa, comment dire en Somali, voilà, miyayna walaal adkayn wax sidii un miyana lagu soo noqonayn ilmaha ilaa 30 sano oo kale haddana miyaynay naga inay Soomaalida horta isma dhegaysano. Politic waan wada jecel lahay. Waxaan nahay dadka quraate iyagiioo politic ka hadlaaya oo la wareysanaya feer isaga shaqeeya. Dadkaas oo cadiifadaasi ku jirto, haddii bottomka la idhaaho, la idhaha bal hoosta laga soo bilaabo, miyay waqti dhan ka qaadanayn ina wixii qabaa'ilaa jira? Example baan maanta kusoo biirinaya dadkii aana joogin forumka. Gabadh baa hadashay, gabdhuhu politic inaanu gallaanu rabnaa, laakiin tolka wuxuu qaadanayaa ninka ugu hadda maba hadli karayaba, laakiin waxa le ninkaas iyo gabadha ka daaya. Hadda ninkaas laba ereys ma daba dhigi karayo, laakiin waxaa la rabaa inuu meeshii nin galo. Anu markaa fikrad su-aasheydii waan dhamaystay. Fikrad waxaan soo jeedin lahaa, war nimanow isagee dhaadhaco, bal 3 amba 5 sano dumar u dhiiba, bilow waxay hagaagaan wax la isku tol. Taasaan anu fikraddaa baan hayaa, bal 5 sano dumar ku eega. Maamooyin maanta waxaa joogay shirkii Carta joogay, maamooyinka wadiga arkayay maanta kama maqna dumar, PhD kama maqna, maxaa la dhahaye, tacliin kama maqna, qoraa kama maqna. Bal 5 sano sidan think tankan maanta la sameeyey ay samaysteen Heritage, 5 sano think tank dumara bal ala sameeyo, bilow xalkan aad keeni weydeen xal ka dhow ay keenaan. Intaa baan walaal kusoo darsanaya. Hadda politicna ma aqaane, waa fikradayda.
Bismillaah, aad iyo aad baan u salaamayaa aqoon-yahanka panelka soo fadhiya, fadhigan kasoo qeyb galay iyo qoraaga buuggaba. Martidana waan salaamayaa, aad iyo aadna waan idinku mahadcelinayaa. Falcelin yarna waan sameynayaa, su-aalla waan idin weydiinayaa idinkoo raallia. Weliba qoraaga buuggaan jecelahay inaan weydiiyo. Horta waxaan aada iyo aada uga helay ereyga buuggu. Waxay odhanaysaa mahmaahdaasi: ninka aad kabaha ka tolanayso kabihiisaa leegaa marka hore. Waxa weeye nidaamkan la doonayo in lagugu maamulo dusha lagaaga keenayo, cidda wadda iyo ciddii lagu soo maamulay bay dadkan eegayaan, kadibna waxay ogaanayaan inaanu ahayn waxaan waxyiga ka yimi oo uu wax dusha lagaga keenan yahay. Markaa ma aqbalayaan oo daawadoodii noqon mayso. Waxaa kaloo iyana caqabada dadka aqoon-yahanka ah ee inyaqaanka Soomaaliyeed oo inta badan aada moodo inaanay si waaqici u fikirin, sida buuggaas oo kale iyo sidan aad aaraahdan oo kale aanay si waaqici u fikirin, oo ay odhanayaan tusaale ahaan Xamar oo kale imanayaan ama meel Soomaaliya ka mid a, kadibna waxay odhanayaan Maraykanka sidaas loogama noola, Maraykan sida dee dadkani Maraykan maaha, halkanina Maraykan maaha.
Red Indiansna dadkani ma aha, waxa weye dadkani waa Soomaali, sibay u noolaan jireen, sidii ay u soo noolaan jireen maxaad ku soo biirinaysaa oo aad iyaga ka dhex dhalinaysaa? Taasi waa taa. Su-aasha aan markaa weydiinaya qoraaga buugga waxa weeye, muxuu buuggu yaboohaya? Talada uu soo jeedinaya ma in shantii Soomaaliyeed laysu keenaa? Haddii ay tahay in laysu keeno, muxuu adeegsanaya? Ya waa taa su-aashaas. Mahadsantahay.
Maya, maya, maamada ugu dhiib, maamada.
Asalaamu calaykum. Waa shukran madabo. Waan sara joogsan karaa. Horta isku mahadsantihiin gebigiinba. Cabdirashiid évidemment iyo panelista kale. Su'aal iyo waxay isku jirtaa commentary malaha reactiongaygu. Horta intuu Ingiriis sheegay aan xalkan waan ku haynaa. Gurigu waa gurigii uun. Khayraacadihiina sidin baa loo raadiyaa oo ka ficnaan baa la yidhahdaa. Marka intaasoo inta metaphorkuna tu Soomaaliya jirta oo ma odhaah bay tahay, ma aqaan la yidhaahdo cudurka fardaha ku dhaca waxaa laga gooyaa dameeraha. Waa taasaan qaadan karnaa. Waa la garanaya inuu ha waa may waxay tahay malayn ma odhaahba ma mahmaahba may ereygu waa mahmaahba, waa murti. Okay, waa murti la wada yaqaano oo la garanay inuu farasku xanuunsan, laakiin dameerka xaggan yahay waayo kan ba u diideen. Marka intaasaan ku koobaya. Maanta Xirsi baa ka yidhi panelka dhexdiisa dhaqanku waa muhiim iyo dadka kale lahaayeen. Iminka Cabdirashiid baa inaga leh malahayna dhaqankii loo noqdo weeyaan. Alaqku waxaan nahay haddaad xaggii Ingiriis badan ku hadlaysa, xaggan Faransiis baan ku hadli doonaa, iga raali ah. Waa kelmado un, laakiin waa kelmado un connectionada kuwa sameeya weeyaan. Ha connection, ha wala. Waxa weeye magaalaa la yimiday, baadiyihii waa laga yimiday. Soomaali sibay u dhaqmi jirtay baadiyihii, xeerar bay lahaayeen. Xeerku mid maaha, gobol kastaba xeer buu leeyahay. Xaggan xeer Ciisa la yidhahdaa, ka xaggan xaggaa laguma apply garayn karayo oo waa la diidayaa. Oo matalan miduu saaka uu xirsan hoosta ka xariiqay baa jirto, halkan aabbaa la leeyahay oo noocankaasaa jira oo waa loo hoggaansan yahay. Waa kii abukaaguna lahaa waxay Ciisu wadaagaan dhul iyo maamulka oo way iskaga dambeeyaan. Oo ninka matalan Ciise ee ka yimaada Somaliland xagga ugu sheesa ka yimaada, inta dee gobolka Ciisu degan yihiin, iyo ka Etoobiya ka yimaada Jabuuti waa waddankiisii. Conceptionkaas ma wada le qabiilada Soomaaliya oo waxaa jirta matalan haddii Somaliland la qaato inta degani dee qolo kastaba xeeradeeda ilaashataa, xeerkeygana way leedahay oo lama odhan karayo xeer Soomaali ma jiro. Aduu inta halkaasaan ka socdaa waa xeerar. Halkaa marka la joogo waxaan odhan karaa waxa ay Soomaali wadaagtaa maamaha badana waa tirahdeen. Anu waxaan kala saaraya xikmad iyo xeer. Xeerku waa low oo wax waa jurisdiction, taasna qabiil kastiba amba gobol kastiba inbaa u gaara, ina way wada wadaagaan. Malaha xigmadda maahmaahu xambaarsan yihiin aad wada tirahdeen, taasaa Soomaali ay wada leedahay. Taasina ma diido qaabkan politiga ee isagu dibaddu inooga yimid la leeyahay, dibaddu inooga iman karaa, diintu inooga iman karaa. Inta laga qaadan karo matalan Occident West waa maxay? Waa demokrasiga. Inkastoo Greegtaba ku dhalatay oo dee markii dambe iminka Maraykan un baa la hadalhayaa, me Maraykankuba isagoo soo qaatay, Ingiriisku soo qaatay, Faransiisku soo qaatay, asalkeegu Greek bay ahayd oo sidii ay Greega ka dhalatayna xitaa laguma apply garayn oo qolo kastiba marka ay conceptigii soo qaadatay bay sideedii u xarardhay sida iyada ugu wanaagsanayd, iyadoo ku quudinaysa waxa ay leedahay dhaqan, waxay caadooyin leedahay oon la tuurayn. Waayo identitygeena iyay noqonaysa adiga identité waan odhan, ça va être très vite. Identitygeena ayay ku xidhan tahay oo Soomaalinimada ayay ku xidhan tahay waxyaabaha dhaqanka aanu leenahay. Marka halkaa aan joogo mid kale aan ku darsanayaa. Malaha Soomaalinimadu waxaan kaga doonaya Cabdirashiid suu yidhi inay ku salaysan tahay dhaqan. Dhaqanku anagaa nidhi waa divers, uu kale uu badan yahay, waa nuucyo anagaa nidhi oo xeer kale ma jiro, dhaqan kale ma jiro. Dhaqan Soomaalidu guud ahaan ay magta iyo say wax kula qaataan iyo martisoorka iyo in wanaagsan oo badan bay leeyihiin, laakiin waxyaaba waxa xeerka ah xoog buu kala duwan wixii xeerka ahaa, wixii kalena wisdom bay galaysaa. Waan gunan jiray. Marka xaggaa la joogo malaha Soomaalinimadeenu kuma salaysna dhaqankaa ee waxay ku salaysan tahay afka, baske waxaan wadaagnaa waa af. Malaha halkaas ku kala duwan ani Cabdirashiid oo Soomaali waxay Soomaali noqotay labadii isku biirtayba ha laga soo qaadee markii ay af wada wadaageen af kale la wada dhigay iyo Hargeysa iyo Muqdisho Soomaali la yidhi.
Imikadan haddaad imikadan saa u kala go'go'an tahay, haddii saa ay qolo kastaba calankeega ku qaadato, dee af Somaliland jiri doona, af Puntland jiri doona, af Garowa jiri ma aqaan meesha ka shaqeysan, Mudug baa jiri doona, et ainsi de suite. Reer Jabuuti afkooga yeelan doonaan oo markaas la odhan doonaa waa Soomaaliga malaha Jabuuti dhowr qarni dabeedna way iska masaxmi doontaa. Marka waxaan ka socdo uun Soomaalinimadu ma base ma laga dhigi karaa dhaqanka? Afku muna ka fududin, waayo xitaa dhaqanku wuu hore u socdaa, wuu isbebedelaa, afku soo wuu iska joogaa. Marka ka xooga la saari karaya ma noqon kartaa afka oo Soomaalidu wada wadaagto oo xaggan xitaa laga dhigi karo? Anagu waxaad moodaa inaan nafasaxay oo taasaa ina midayn karaya. Dhaqanku si waa la kala duwan yahay, intaas maan u jeeda.
Intaanan u dhiibin abwaanka, waxaan xusayay oo keliya inay gabadhani tahay Doctor Faadimo. Waa cilmi baadho weyn, waa qoraa, waxay wax badan ka qortayna dhaqanka iyo haweenka siiba. Markaasaa ula socda, qof yar maaha.
Laakiin waxaan dhegaystay kolba mid saan u raacayay ayay xidiga kala daateen. Marka iminka professorka waxaan weydiin lahaa waxyaabaa jira ay ka sheekeeyaan dadku inay run tahay iyo inay been tahay ma garan karo. Arrinta xeerka Ciisaha, xeerka Ciisuhu wuxuu ahaa inta uunan xeer haysax haddii uu khaldan khaldanahay, inta uunan noqon xeer Ciise, xeer Soomaali buu ahaa oo Ciise ku dambeeyey. Taa sabab waxa u ah xataa magacda traditionalka sida Rooble, Geedi, maxaan ku idhahdaa, Maydhane, iminka halkan waa lala baxaa, ilaa Ciise waa lala baxaa. Laakiin Soomaalida waxaa lala baxaa shan qof ilaa 10. Maxamed Xuseen Rooble baa la iminka, Rooble halkaasa ugu dambaysa. Laakiin iminka waa lala baxa dadku iska caadi ayaa lala baxa. Marka xeerku wuxuu ahaa xeerkii Soomaalida oo Ciise ku dambeeyey, siday magacdu ugu dambeeyeen. Xabadaasaan ayaan ku darsan lahaa oo saasaan u malay, haddaan khaldanahayna ha layga qabto. Talabaad een rabay waxa weeyaan inaan sameyno aqoon-yahaniintan iyo maxaan ku idhahdaa doodaha. De annagu inta badan ma hadalay, waan dhegeysanaa sheekooyinka, waan dhegeysanaa, ma hadalno. Marka hadalku xoogaa nagu yaraa sidii loo baahnaa uma sameyno. Talabaad aan rabay inaan sameeyo waxa weeyaan doodahan sidana Cabdirashiid Jabuuti dhexdeeda haddii aad maxaan ku idhahdaa noo yara badisaan, maasho inaan heritage oon sugno dee waqti walba oon amba fursad aan sugno ma se, laakiin inay noqoto wax iska badan oon waqti walba qabsan karno, oon yar ballaadhin karno, sanadkii 3 bilood afar jeer shan jeer aan samaysan karno haddii laga dhigi lahaa way ficnaan lahayd.
Waan nii soo celinaynaa su-aalaha, horta isagaan u dhiibanaa. Intaan laakiin u dhiibin, gabadha reer Muduga ayaa Hargeysa igu timid oo waxaan idhi Jigjigaan kasoo laabto oo wiilin adeerkii oo meedhan la ladhadaan soo eegay. Markaasay tiri, war dadkani waa maxay, annaguna dhaqanaan la baxaynaa bay tiri. Marka waa halkaayo malaha wuu nagu dambeeyey.
Waxaan rabay intaan saaxiibada u gudbin Doctoresa Faadum Somehen arrin aada u muhiima ka dhawaajisa, wax yar inaan ku darsadaan rabaa. Su-aalaha isweydiisa ani xitaa waan isweydiiyey. Soomaalida haddii loo dhaho afaa mideeya, afka waa lagu kala duwan yahay. Hadda anaka dhankeena af maay waxa layaa jira, waxaa jira 25 af guri oo dialect ay dhahayaan. Marka haddii af la dhaho waa la kala duwan yahay, haddii dhul la dhaho waa la kala fog yahay, diin haddii la waa la kala maqan yahay, xeer haddii la adaa sheeg waa la kala. Marka maxaa Soomaalida mideyn kara? Qodob waxaa jira ustaadka uu ka dhawaajinaya, laakiin aniga laftigay waxyaaba aan aada u fakaraa jiray. Waxaa ii soo baxday waxa ay dhahayaan Soomaalidu meel kasta ay joogaan waxaa jira dareen gudaha ku jira oo dhammaantood ay wadaagaan, oo collective self consciousness waxay dhahayaan. Tusaale yar, maamada ariga ku raacda Jigjiga iyo joogta Seelac, joogta dhinkan Raskamboni ilaa Jabuuti joogta, Soomaaliga haddii la weydiiyo la dhaho qof adiga oo kale ah oo Soomaali kula ah oo dhinacaas ku nool ma ku baraarugsantahay? Way ku baraarugsan yihiin. Waxyaabahaas oo aad wadaagtaan noloshaada ummadaha kale ma uga duwantihiin? Sida Oromada way ku baraarugsan yihiin. Marka ani waxaas dhigi karaa dareenkaas gudaha ah ha la fiiriyo. Meeshaas haddii laga galo, Soomaalidu waa meesha yani laga midayn kara. Hadda Fahiimaa ka dhawaajisa markii Shariifka la dooranayay, way sheegtay Jabuuti ka imaaw ama Jigjiga ka imaa, hal maraa la wada booday sooma feelinaa jira, wax baa jira gudaha ah. Marka saasaan isleeyahay. Haddaa rabto waa kugu soo celinaa microfoonka, kadib aan martida u gudbina. Haddaa rabto waa ii jawaabi kartaa. Hay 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 hay, ku dar, ku dar.
Mid natural oo lagu dhasho maaha, mid Fidriyan maaha, waa mid ummadda Soomaalida lagu abuuray oo waxaa la odhan karaa halgankii gobonimo doonka Soomaaliya SYL ummaddaasaa abuurtay Soomaalinimadu waxay tahay, oo ayayday macooy maaha, ayaydeedii baa odhanaysa Soomaalidu saas ahayd, oo waa wax lagu abuuray oo lagu dhex riday. Waa intaa ka hor qabiilun bay ahaayeen. Saanta Zeylac joogta may garanayn, ma aqaano, qarnigii saddex, qarnigii 17aad qolada koonfur joogta may aqoon bay ka dhaantahay. Marka tan waa lagu abuuray, waana la abuuri karaa. Afka waxaa nagu socday malaa intaasaanan precisayn, waxaa nagu socday waa afkii mid laga dhigay, waa afkii la doortay, afguri baa la doortay, ma aqaan, gobolada bartanka ayaa la yidhi kaasaa la dhigayaa. Marka kaasaa lagu dhigay min Zaylac ilaa iyo Raskamboni. Markii taa lagu dhigay afguryadu way iska jiraan oo nin kastaba afgurigiisu ku hadlayaa, laakiin af la isku wada fahmo iyaa la sameeyey. Waa markaa markay unionku samaysatay, markay Soomaali mid noqoto, waa markaa markay xornimada qaatay, ma markay calanada isku geysana ma aha. Aniga intaan qabo waa marka ay af dooratay, qoratay, horta ay dooratay, ay tiri kaha lagu hadlo, kii lagu dhigay. Iminka dadkiina mutacalimiinta dibadda jooga, intii Soomaaliya wax ku dhigatay, profesorada Maraykanka jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga ma aqaan, af Soomaali bay ilaa haddan ku hadlaan, si wacan wax ugu tabiyaan, iyagoo Ingiriiskiina barto, professor afka ay ku dhigaan af Ingiriis yahay. Dhalinyarta iminka Maraykanka ku dhalatay amba Yurub ku dhalatay ee maxamed kuwa u sheegay, kuwan iminka Somaliland degan, anaga Jabuuti iskaba dhaaf, aabbaaya anaa Faransiis ku jiray, iminka anaga Faransiis ma waxba iskama duwana, laakiin kuwa iminka Hargeysa jooga ama Muqdisho jooga Ingiriis baa la doorbidaya oo lagu hadlayaa, oo inagoo iminkooda Soomaaliya oo yaa Ingiriis la doorbidayay. Marka afkaas halkaa wuu kasii suulayaa. Mar haddii la yidhi se af kaleetaa lagu hadlayaa min koonfur ilaa halkan, oo afguryada iyagoo isku jira, isagoona nina baqsayn oo kamaygu may ku hadlayo oo ka barwaani barwaani ku hadlayo, ma aqaan afafka Xamar lagu hadlo, iyagu taas iska jirtay, af comina oo vernaculaire oo ummaddu wadaagto ayaa la samayn karaya. Yurubna waa sidaa, Ingiriisku lahjaday leeyihiin, af comina way leeyihiin. Waddanka Faransiisku waa saas leeg. Marka xaafadaha la joogana afkii caadiga lagu hadlayaa, marka dee amba wax la qorayo amba wax la jeedinayna af la isku fahmo. Taasaa malaha dhalinaysa Soomaalinimada markii laga yimaado SYL iyo ideolojiyadii hore.
Official language. Ha professor, su-aalihii lagu weydiiyey way badan yihiin, laakiin midda aan isleedaha muhiim waaye taas kala soo dhexbax.
Waay.
Waqtigan aada noo haya, professor Sodhow.
Dadkaad igu diraysaa haddaad tiraahdo ugu muhiimsan, wada muhiim bay wada hayeen. Ha. Okay, haddaba waan isku dayay inaan si degdega uga jawaabo, inkastoo ay aynan maxay ahayde habbooneyn inaa su-aalo sidaa u culus siro fudud looga jawaabo. Haddana waan isku dayay. Waayo wixii laga dhawaajiyey baa laga yaabaa inay fikrado ay beereen ah midnimada sida dadkan buugga akhrisan ay u sawirayaan inay noqoto sidii loo sawiri jiray. Waayo dhe sidan aan u sawirayo aad bay uga duwan tahay siday dadku u sawiran maanta ay u sawiran yihiin, amba waqtigii badnaa ee lasoo dhaafay siday midnimada ugu sawiran jireen. Markaas su-aasha ugu horeysa waa rajabeer baan u bixiyay. Rajabeer su-aal muhiima weeyaan iyaduba. Waxa weeyaan waxbaa inaga fashilmay oo meeshii had iyo goor ilamaa 30 sannadood bay tiri meeshii unbaa lagu soo noqonayaa, kolba rajaa la qaad, rajaana gelaysa. Waxaa loo ololeynayaa madaxweyne, rajuu keenayaa, marka dambena wuu fashilmayaa amba waxbaa sii noqonaya. Waa xaqiiqan 100%ba waa sidaa. Ka soo noqon doonaan sidaa buu noqon doonaa. Waxa weeyaan Soomaaliya kolka laga hadlo Muqdisho waxaa soo maray sagaal madaxweyne. Sagaal madaxweyne mid laba mondaa sameeyey ma jiro. Odaygii ugu horreeyey, madaxweynihii ugu horreeyey, Aadan Cabdulle baa laba goor la doortay, laakiin mar labaadka waxaa loogu dooranayaa institutionka, dastuurka lasoo dhigay, markaas dib looma dooran. Marka laga bilaabo maxaa yeelay Aadan Cabdulle, madaxweyne Aadan Cabdulle, ilamaa maanta mid laba goor soo baxay ma jiro. Sidee bay ku dhici kartaa inaa maxay ahaydey afartii sannadoodba la yidhaaho adigu ma habboonida meesha ka bax? Waxay wada fuushan yihiin baabuur cadilan, baabuur ay shookaantu ciladaysan tahay bay fuushan yihiin. Waxa weeyaan waaba hubaal inuu qofkaas kolkuu fuulaba uu la kulmayo laba shay. Waxa weeyaan amba qaran amba qolo, Baa iska gelaysa. Dhaqan waxaa jira, dadku dhaqan bay leeyihiin, si baan u noolnahay oo maxay ahday qabyaaladan ma jecliye, waa magaca qabyaaladda, laakiin qolooyin baa jira, reero baa jira, waa wax jira weeyaan, waa dhaqankeenna si baa loo nool yahay. System iskaashi baa jira oo dowladdu ayna buuxinayn, laakiin maxay ahday habsimada aan u qayb, maxay ahday aan u dhisannahay ay noo buuxiso. Markaas lagama tallaabsan karayo heesihii dhaqameed. Marka maxaa dhaqan noo hadhay haddaa waxaasoo dhan ay meesha ka baxeen? Waxaa noo hadhay fikir. Waxaan waxaa keenay deegaan, taariikh, fikir ay dadku ku maareeyeen noloshoodii si ay u kobciyaan noloshooda. Dhaqanku waxa weeyaan dow loo maro sida lagu kabco amba sida lagu dhaqmo oo qofku u kabco. Waa évolution naturelle, waa waxa weeyaan c'est la théorie de l'évolution, waa qaabka noloshu u kabacdo. Haddaad taa la jaan qaadi weydid, ma fahmaysa wuxuu dhaqanku yahay. Waxaad moodaysaa dhaqanku inuu yahay heeso, gabayo, waxyaalo sidaasa. Ma aha. Waa qofka fahmay meeshuu ku nool yahay, siduu u mareynayo wuxuu haysto dhaqaale iyo aqoon iyo taariikh, noloshu wuxuu u baahan yahay. Marka matalan berigii hore dee waxa lagu dagaaltami jiray maxay ahday fallaadh iyo maxay ahday toori iyo waxbaa lagu dagaaltami jiray. Maanta bunduq iyo waxbaa la haystaa. Waxa weeyaan agabkaagii baad bedeshay. Markaas kaasu dhaqankii maa, fikirka keenay weeyaan wuxuu dhaqanku. Marka waa inaan faahno wuxuu dhaqankeenu muxuu yahay, dadnimada naga dhigtay, shaqsinimada. Waa inaan dib iskugu noqono. Soomaalida waxa la yidhaha waa wax qab weyn. Maxay u qab weyn yihiin? Maxay wataan? Taariikhdoodu maxay tahay? Halkay ka yimaadeen? Waa waxaas waxaa qofka dhisaysa. Markaas markaan leeyahay haanta laga dhiso, haanta laga soo dhiso, maaha ku noqo dhaqankii hore. Waxa weeyaan fikir. Maxaad haysataa? Odayaal baa talin jiray. Odayaashu maxaa u talin jireen? Aqoon baa ku ladhnayd. Aqoontaas maxay ahayd? Aqoontaas may ahayn mid afaysan oo suntan maxay ahday laaluushka iyo wax ay afeeyeen. Nin wuxuu ahaa, waa la sheegay maanta, waxa weeyaan xigmad badan, gabayo, maxay ahayday halkudheg badan baa sheegaya qofku ninka taliya amba hoggaanku wuxuu ahaa. Maanta halkee bay yihiin? Markaas waxaa burburay waa waxaas weeyaan. Waa dadkii noo talin lahaa, odayaashii dhaqameedkii, maanta way waxbaa dhacay. Laakiin wixii habkay u talin jireen iyo sidii loola dhaqmi jiray, matalan maanta wuxuu ka dhawaajiyey Xirsi bay la tahay, Abwaan Xirsi, inaan odayga talinaya ugaaska Ciisana waa sidaa weeyaan. Marka ugaas laga dhigo, noloshiisa waa lala wareegayaa, beesha wuxuu u baahan yahay bixinaysa, reerkiisa wuu ka go'ayaa, magtaa la bixinayaa. Waxay ka dhigan tahay ninkaasu nin beel xidhan maaha, way dhammaatay. Maxay ka dhigan tahay? Waa waxa ay Soomaalidu lahayd weeyaan, waa dhab weeyaan, xeerarka Soomaalidu way ku jirtay. Markaas waa ma aha maxay ahayd wax noo cusuba maanta soo daalacanayno, laakiin waa waxaan lahayn. Laakiin maanta waa inaan aanu maxay waxa la actualiser, waa inaad ay la jaan qaato, la shanqaado arrinta maanta jirta. Waayo dad maanta waxa lagu nool yahay dowladihii qowmiyado kala duwan baa ku nool. Meesha dhibtu ay taalo qowmiyado kala duwan baa ku nool, xeerar kala duwan baa jira, seebaa laysku waafaqinaya? Marka waa inaad adeegsatid xeer dhaqameedkaad aad lahayd iyo fikirkaad lahayd si arrintan kusoo food saartay si aad u xalisid. Marka waa dadnimadii, shaqsnimadii aan lahayn weeyaan wax la baadi doonayo. Marka afkuna waa ka mid weeyaan, waayo afkan waxbaa ku ladhan, waxbuu xambaarsan yahay, laakiin maaha uun afka, afku wuu isbedelayaa. Imika wuxuu yidhi Saalax 5000 oo sannadood baan maxay tahay Soomaalidu soo jirtay. Way noqon kartaa. Anu intaa in ka gaaban baan marka dambe wax isweydiinaya, maxay tahay, sidee baa qoomiyad qoomiyad isku bedeshaa? 5000 oo sannadood Cafarta iyo Ormadaan isku mid ahayn oo laga yaabaa qoomiyad quraata inaanu ahayn. Laakiin alaa kulli xaal xitaa 2000 oo sannadood haddaad soo sheegtid oo tiraahid Soomaalidu way jirtay, dee afkii aan ku hadli jirnay af ka duwan weeyaan maanta, afkuu isbedelaya. Laakiin dhaqanku waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waa isku dhiibitaanka, transmission, isku dhiibitaanka aqoon, waayo aragnimo, jiilba jiil u dhiibayo.
Marka jiilkan maantan joogno, odayaashii inay noo soo tabiyaan, annagu kolba maxay ahayd xaaladda lagu jiro inaan ku salayno si aan uga tallaabsano waxa maanta caqabadaha jira iyo wax saas. Markaas arrintu saab isku daba xidhan tahay. Dee su'aalo intaas hadday ku filan tahay waan ka baxaya.
Intaasaa naga badan. Okay, Maxamed Xaaji Ingiriis, waxaan aad u ha okay, 1 daqiiq 2 daqiiq noogu soo koob.
Ha, su-aashii ku saabsanayd qabiilka oo wax lagu dhisaayo, qarannimada lagu dhisaayo, waxaa la rabaa inaan fahanno in qabiilka Soomaaliya, Soomaalida, qaabka qabiilka u structure garaysan yahay ama u qaabaysan yahay clan structure-keenna inuu ka duwan yahay Carabta, Afrikada kale iyo meelo badan. Cidda noogu soo dhow oo qaabka qabiilkeenu yahay ah waa South Sudan. Qabiilkeenu marka waa noocee? Waa arrimaha laftirkeeda, Cabdirashiidow, cilmibaaris ahaan u baahan in dhib loo darso oo ah annaga waxaan nahay Soomaali ahaan qabiilkeenu wuxuu u qaabaysan yahay waxaan ay u bixiyeen, yacni qabiilkan degaya. Ciise Ciise ma ahaanayo, ma taagnaanayo. Markay resource iyo politics iyo siyaasad noqoto waa degaya, hoos u degaa, iyo representationka dowladnimo oo cid walba dowladdu waxay rabtaa inay iska dhex aragto. Marka koonfurtina waaba colaadayba gashaba iyo dhibaato iyo oo dhibli ay gashay. Marka dabadaa lays wada haystaa. Waa sax saa tilmaantay. Waxaa loo baahan yahay in dib lasugu noqdo. For example, tii Carta ka dhacda waxay ahayday waxaa la soo casuumay qabaa'il shirka la keenay. Lama keenin dad professionalist ah shirka Carta, oo lama oran trade union ha yimaado, youth group ha yimaado, journalists ha yimaadaan, intellectual ha yimaado, scholar lama dhin. Qabiilaa la keenay. Qabiiladana waxa kaliya wax ku qaybsan karin qabiil noqotay. Shirki waxaa la tagay Eldoret, Kenya. Ani dadkii joogaan ku jiray oo correspondentan waaga ahaa, median u report garinaya. Waxaa dadkii wax lagu siiyey, ergadii lagu qaybiyey si ka duwan Carta oo ah ururadii siyaasadda, kooxihii, kuwii ka yimid gobolkan Jubbooyinka, kuwii Xamar, 100 koox ka Baydhabo ka timid. Marka qabiilaa u batay meesha. Marka ergadii la qaybiyey Hawiyaa u batay dadka. Marka dadka waxay yidhahdeen, "No, Carta nagu celiya." Marka 4.5 system aan waxu qaadan jirnay hanu lagu celiyo, because kooxihii koonfurta isku haya Hawiye u badnaa. Marka qabiilka saasaa loogu laabtay. Bilowga hore habeenadii oo dhan waa fadhiyey, waa dhegaysanayay markii ergada la qaybinayay. Marka dhibaato taagan waaye oo culturekeena la socoto, sida Cabdirashiid Babugiis ku tilmaamay, wax taagan oo aan u baahannahay inaan dib u habayno oo isugu noqono saan uga fakarayno. Ayadoo se Soomaalidii hore waxay odhan jireen odayaashii hore markay garaytamayaan oo xallin, conflict resolution wax la xalinayo, see xeegal loo xagtaa ilkana kuga nabad galaan. Qabiilkan waa complicated issue horteena yaallo. Si ciyaar ciyaara looguma gudbi karo. Marka wax ma ku dul dhisi karnaa? Way dhimatay Virginia Luling, professoradii anthropologista weyneed, dhaqanka iyo qabaa'ilka iyo sharxi jirtay. Waxay dhihi jirtay dhibka haysta, qori jirtay markaa la sheekaystan, dhihi jirtay qabiilkan si positive ah loo isticmaali karaa, laakiin waxaana dilaya waa qaabka negativeka loo isticmaalayo. Ya jufaad doodaysa shirarka aan tagay gobollada dhexe iyo meelo Soomaaliya ka mid a sanadihii doorashooyinku jireen, jufadaas keliya sanad walba qaadata ergadii. Annagu ma qaadano, waa jufo hoose. Hadhowta haddii qaadan weydo conflict, sida hadda tilmaantay Gurceel oo kale wixii ka dhacay, wax dhan khilaafka dhan oo Gurceel ka dhaco 100 qof ku dhimata wuxuu ahaa wax la xiriira MPs bas, member of parliament, dadka baarlamaanka lagu soo daray saddex labo waxaas qaarkood lagala heshiin kara, la siin karay, ayaa 100 qof nooga dhimatay. Marka waa arrin caqli u baahan, hun guriguna ka hormaraya wax walba.
Arrinta la xiriirto xeerka, waxaa jiro waxna waa mabaadi, waa principles oo dastuurka oo kale mabaadi'duu noqon karaa, waxna waa xeerar hoosaad waaye. Marka waxyaalahan hadda mabaadi bay noqon karaan, laakiin gobolada way kala duwan yihiin. Tusaale hadda magaaladan Jabuuti iyo shalay waxaan tagnay Carta. Carta magaalo aada u qabo waaye, macnaha Jabuuti waxay u baahanta uma baahno, way kala duwan yihiin. Marka markastoo lasii duwo xeerka uu kala duwanaa, laakiin principleska laga duulayo waa la mideyn karaa. Madarasooyin waxaa jira hadda common law iyo civil law iyo markii laga hadlayo iskuulaadka waxyaalo principles ay isku midaysan yihiin. Waxaan kale wadan kasta iyo siduu ugu dhaqmay la xiriiraa. Arrinta nidaamka siyaasadeed ee Soomaaliya walaalkeen uu ka hadlo kale, waxaa la dhihi kara best model maba jiraan sideedaba, waxa environmentiga iyo suu u qaaday ku xiran tahay. Su-aasha la xiriirta ganacsiga waxyaalaha Soomaalida dilo dhaxalkaa ka mid ah in shirkadii la qaybsado, waxaa ka mid ah strategic visionka ka mid ah, shaqaalaha ka mid ah. Marka waxyaalo badan oo aan gaar kugu sharixi doonaa ka mid ah. Waa mahadsantihiin.
Wada sheekaysigeena intaasoo noogu xiran yahay. Bonjour ma dhihi kara because galab baa lasoo dhaafay. Habeen wanaagsan.